Madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood toddobaadkan waxa ay noqdeen kuwo xoogga saara sidii ay u gaadhi lahaayeen ama ay uga soo muuqan lahaayeen fagaarayaasha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa la qabsaday, waana lagu soo duulay. Hase yeeshee dowladdu waxa ay muujisay daciifnimada iyo tabaryarideeda ku aadan meel haddii ay qabsato in markaasi aysan u kala hadhaynin. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu garan waayey meeshan xoog ayaad kula wareegtay oo waad qabsatee, yoolkan badan ee markaasi indhaha caalamka kugu soo jeedinaya iska kala yaree. Dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda dhexe maanta waxay madaxdooda ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Maanta oo ugu dambaysana waxaa gaadhay Baydhabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, oo dalka markaasi muddooyinka u dambeysayba ka maqnaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu hadlay markii ugu horreysay oo Baydhabo uu ka hadlay. Waxa uuna caddeeyey, sheegayna in amniga magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayn doonaan dowladda dhexe, sidoo kalena wixii tala iyo tusaale ah looga dambayn doono. Wax waa la kala qabsan jiray, waa la kala adkaan jiray, laakiin sidan ma aysan dhici jirin in hubkii ugu cuslaa ee ciidamadii ugu badnaa oo markaas ka kooban kuwa Gorgor, Haramcad iyo Danab maanta Baydhabo laiskugu geeyo, oo xataa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu maanta tegey meeshaasi. Waxaa ka baxaya sawir kale oo ah in meeshani lagu kala adkaaday. Kala adkaanshiyo oo keliya xataa ma ahee, in markani Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo qaar ka mid ah dadka isaga la haybtaha in deegaanadan uu ku wareejiyo. Digil iyo Mirifle wixii la dhihi jiray meesha waa ay ka baxeen. Sidoo kale shakhsiyaadkii burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed ee calooshad u shaqaystayaasha ahaa ee markaasi dhanka safka dowladda ama Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, maanta iyagana rajabeel ayaa ku dhacay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ku u dooran doona hoggaanka Koonfur Galbeed ee xiga. Haddaba maxaadan ogeyn oo kaa qarsoon oo ka soconaya magaalada Baydhabo? Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, maanta isagana waa uu hadlay oo waxa uu la hadlay qaar ka mid ahaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan magaalada Baydhabo. Dardaaran ayuuna markaasi siiyey. Haddaba dhammaan saraakiishii kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii booliiska, asluubta, nabad sugidda, dhammaan waxay ku idil yihiin magaalada Baydhabo, xataa kuwii maxkamadaha. Waxaa intaasi la eg uu Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsanaya maxay tahay? Maxaa qarsoon oo markani lagu qarinayaa safaradan tirabeelka iyo dowladdii oo markani u wareegtayba dhanka Baydhabo? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa Digil iyo Mirifle wax la yidhaahdo dambe in aan lagu arag saaxada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo awood markaasi leh. Shakhsiga ugu daciifsan ee ugu dullisan oo markaasi mustaqbalka dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed aan ka fikiraynin oo dadnimo aan lahayn, dad shisheeye iyo isaguna u daba dhaqana, waa waxa uu rabaa inuu keeno magaalada Baydhabo oo markaasi hoggaan uga dhigo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ayaan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Wax la yaab leh ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulkii hore ee halkani ka jiray waa la burburiyey, waana lagu kala dhaqaaqay sida aad ka warqabteen. Markana waxaad moodaa in hay-adihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qulqulayaan, mid walbana markaasi uu hiigsanayo inuu Baydhabo gaadho. Xasan Sheekh Maxamuud cudud ciidan, xeelad iyo dhaqaale waxuu hayeyba waxa uu iskugu geeyey Baydhabo sidii markaasi awood loogu haysan lahaa. Dadka shacabka xor ma aha oo iyagu doorashadooda markaasi shaksiga ay rabaan kuma soo xulanayaan. Waxaana Xasan uu rabaa shaksi isagu uu kasoo baaraandegay, dhinac walba uu kasoo tijaabiyey, isaga uun markaasi u nacamleeya inuu halkani keeno. Waana mid ku tusinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo berri uuna meel u soconin, xilli 29 maalmo, 39 maalmood oo keli ah muddo xileedkiisa sharciga ah markaasi ay uga harsan tahay. Haddaba daawadayaal, dalka xaalad jahwareer ah ayuu markani gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in awood military uu ku haysto qaar ka mid aha maamul goboleedyada.
Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in Jubbaland duulaan lagu soo yahay oo weliba dhinaca Gedo uu markani qorsheynaya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi shaksi uu u soo magacaabo, sidoo kalena dhinacaasi ciidamo badan oo kuwa Gorgor iyo Haramcad ay qayb ka yihiin laga dejiyo. Laakiin lama garanayo sida ay ugu suurtageli doonto ama uu iskugu keeni doono qabsashada qaybo ka mid ah Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaa la yaab leh oo dadku maanta ay falanqaynayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qabsaday magaalada Baydhabo, sida isaga oo markaasi dalkao dhan ka xoreeyey ama markaasi ka takhallusay kooxihii nabaddiidka ah ayuu maanta ku dabaaldegayaa magaalada Baydhabo. Xataa dagaalku ma uusan dhicin ee Lafta Gareen ayaa garashadiisa ay ka imaatay inuusan dhiig daadanin oo markaasi isagu uu si tartiiba isku aruuriyo. Haddii uu dagaalami lahaa, dhiig ayaa daadan lahaa. Xasan iyo ciidanku halkaasi u dirayna si sahlan ma aysan ku qabsadeen magaalada Baydhabo. Haddaba tii ayuu weli dabaaldegeeda uu ku jiraa, magaalada Baydhabo ayuu joogaa, xilli sharcigii iyo qaanuunkii kala dambayn ee Koonfur Galbeed gebi ahaanba meesha uu ka baxay, wasaaradihii la billiqaystay oo la jabsaday, haatan iyo kow loo baahan yahay in lasoo dhiso dowlad kale oo cusub oo markaasi Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Villa Koonfur Galbeed calankii Koonfur Galbeed ee saa uga babanayay maalin dhoweeta uu amar ku bixiyey in hareertiisa laga qaado, laguna daayey oo keliya calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxa uu dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud fariin cad oo markaasi u diraya beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaas oo iyaga ahaa kuwa xaqlayaasha ah ama awoodda talada awood ee markaasi maamulkan Koonfur Galbeed looga dambeynayay. Maanta waxa uu rabaa cashiro uu ku soo meeriyey Villa Soomaaliya in lagu maamulo Koonfur Galbeed, waana midda ay diidan yihiin dhammaan dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka iyo cuqaashu markaasi ay cabashada ka muujinayaan. Mar kale ayuu si cad u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in amniga magaalada Baydhabo ciidanka xoogga dalka markaasi ay sii hayn doonaan, balse isagu uu ka tegi doono. Haddaba awood ciidan ayaa lagula wareegay, hase yeeshee in la kala adkaaday oo uu ka adkaaday maamulkii halkani horey uga arriman jiray waanu aragnaa oo waa caddahay, qof walbana wuu arkayaa. Laakiin ficilada iyo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo waa kuwo markaasi si weyn dadku ay isku weydiinayaan sababta ku kalifay in awoodda intaasi la eg oo dowladdii dhannaydba ay Baydhaba ugu soo guurtay. Xamse Cabdi Barre oo keli ah ayaa ka maqan dowladdii dhexe, madaxdoodii dhannaa Baydhaba ayay ku sugan yihiin, xataa saraakiishii kala gedisnaa ee ciidanka xoogga dalka. Meesha ma meel Al-Shabaab lagala wareegayba, ma waddan kale oo ka maqnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib loo soo celiyeyba, mise waa maamul goboleed ka tirsanaa oo qayb ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaad moodaa in Etoobiya dal kaga maqnaa in ay dowladda federaalku dib u soo celisay. Farxadda mooraalka markaasi ka muuqda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid geest kale markii la fiiriyo ku tusinaysa daciifnimada iyo tabaryarida Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxaan weligii waxba ka adkaanin ayay dadku leeyihiin, waa wax aan weligii sagaaro ka dhiijinin oo markii ugu horreysana loo jabay, sidaas ayuu kugu samaynayaa. Haddaba tani waa mid dullinimo ah, waana guumaysi cusub oo u bilowday reer Koonfur Galbeed. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka xoog kuusii haystana, waxay noqon doonaan kuwan si uu si gaar ah markaas gacanta ugu sii hayo, maadaama uu laftigiisu dareensan yahay in reer Koonfur Galbeed dad aqoon-yahano ah oo markaas arrintan ka soo horjeeda oo ka biyadiisan ay jiraan, oo xataa uu ka mid yahayba Farageti, waa musharax madaxweyne oo u tartamaya inuu xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed qabtee, in markaasi ay buuq ku dhaliyaan oo ay kasoo horjeedsadaan. Ciidamadii ugu badnaa ee Gorgor iyo Haramcad ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, waxayna kuwaasi ay noqdeen kuwo lagula dardaarmo in magaaladani gacan ku-haynteeda iyo taladooda iyaga looga dambeeyo. Haddaba xaalad military oo deg deg ah ayaa la geliyey magaalada Baydhabo, kala dambayn iyo nidaamna kama jiro. Shakhsigan ku magacaaban hoggaan kusimaha ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid, isagu nin saamayn badan leh ma aho, laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa markaasi meesha isagana ku haynaya oo laguma aaminaya keligii oo in isagana la afgembiya ayaa markaasi Xasan uu ka cabsanaya. Wax badan ayaa isku huursan oo aan la ogeyn oo weli bannaankaan imaanin. Xasan Sheekh Maxamuudna markani waxa uu caddeeyey in mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo xor ah maanta uu guumaysanayo, gacantana uu ku haynayo. Laakiin Dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed iyaga ayaa dulinimadaas iyo guumaysigaas iska dulqaadi kara, iyaga ayaana ka dhiidhin kara. Maanta waxa ay sameeyaan ama ay kaga falceliyaan unbayna berri mustaqbalkooda markaasi ku naalloon doonaan. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la ohan jiray Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa nin shaqo aan loo dirsanin inta badan iska haya. Maanta qaar ka mid ah ciidamadii xoogga dalka ee Baydhabo ku sugnaa iyo khudbad u jeediyey. Khudbadan iyo u jeedinayo iyo qaabka magaalada markaasi ay uga hadlayaanna waa qaab ku tusinaysa wax la qariya waa qurun, in qabiil la sheegana ma aha ceeb. In ay Hawiye la wareegeen magaalada Baydhabo taas waa ay caddahay, waa biyo kama dhibcaan. Hawiye ayaa toos Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ugu gacan gashay, Digil iyo Miriflana waa ay uga dhammaatay. Iyaga ayaana halkaasi isdhigay, Lafta Gareen oo dagaalami lahaana iyaga ayaa mijaha u qabtay. Maantase natiijadeeda way hayaan. Xataa Xasan Eeley, Xasan Baahane oo ahaa ninkii dagaalka adag la galay, maanta isagii xataa waxba ma hayo, wax uu dhuusa moodayay ayaana xaar ku noqday. Haddaba bal Axmed Macalin Fiqi oo ah nin gurigiisii jooga, sidoo kalena halkan loo qabtay oo markaasi farxaddiisa iyo qaabku u hadlaya ay ka muuqato, nin deegaano cusub markaasi gacanta ku haya oo awood ku haystana, bal waa kana daawasho wacan.
Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waan rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Beri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashaan jidka inay soo maraan naftooda biima ma horta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow ma joogta arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan Masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaas Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye. Waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anuu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga dirayaa? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag.
17 sano u jiraa, xuurcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursan. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 70 jir leeya adigu dhimo oo adduunkubu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya nimankaas. Marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.